Ma xanaaq badan tahay? Ma qaylo badan tahay? Sheekada maanta aday kugu socotaa, insha Allahu tacaala. Dadka nololahooda ay ka dudumeen ama khasaarooyin waaweyn ku imaadeen xanaaqooda iyo qayladooda daraadood haddaa tahay, please arrintan dhegeyso. Sheekaan kuu kaaga sheekeynaya. Abeeso, abeeso markaa maqashiinayaan la cararin, qofna ma cuneyse. Abeeso waxay soo gashay garaash baabuurada lagu sameeyo. Ayadoo iska socota habeenkii, minshaarka maaragta tambirta lagu gooyo baa ayadoo socoto uu meel ka saray. Abeesadii way xanaaqday, birtii afka la gasha say u qaniinto. Markaasaa afka intii inta ka dilaacay. Way xanaaqda, dhiiggeedana waa daadanayaa. Minshaarkii ama kii wax lagu goynayo birtii ee isku duuduubtay ayadii dhanaa gogo'day. Xanaaqa gaarkiisa waa inaa fahmi kartid waqtigaa xanaaqaysa maa lagu jiraa, qofkaa ka xanaaqaysa waa inaa fahamsan tahay, qof noloshaadu ay kaa dhamaanaysa miya. Xanaaq waa in uu leeyahay maxalli lagu xanaaqo inuu leeyahay. Marka abeysadaas birtii waxba kayma dhibin, ayadaa xanaaqdo isjarjartay. Marka sheekada maxaan kugu sheegayaa waay, fahan markaa xanaaqaysid caqiibada xanaaqaada. Diintaada waxay ku leedahay: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Xaalad kastoo ku taagantaha waa inaa ka baxda. Haddaa fadhid waa inaa istaagtid, haddaa istaagsanta waa inaa fariisatid, haddaa jiiftid waa inaa soo kacdid. Waa in aad jirkaagu isbedelaa oo meeshaas aa ka baxdid, aa qubaysatid, aa weyse qaadatid. Waay laina khasaarada waxaa ka xanaaqsan tahay iyo waxay nolosha ku khasaarinayso, waxay nolosha ku khasaarinaysa xanaaqaada daraadiisa daa'iman ka badan. Sababtoo ah bini aadamku markuu xanaaqo jirkiisa kululaanayo, shaydaankuna easy uu yahay danihii uu lahaayo dhan inuu gaarsiiyo, guryahana dudumiyo, xaaladaha iyo businessyadii waxali wixii xanaaqaas ku saabsanna uu burburiyo. Marka ma rabtaa inaa is aragtid? Qofka bini aadamka aada u falxun yahay markuu xanaaqsan yahay. Video soo qaado, videogaas ka duub adoo xanaaqsan, wax alle iyo waxaa dhihi lahayd videoga ku dheh, save garee, isfiirso. Ma awoodid, wejigaaga dhan waa foolxun yahay, afkaaga si kale u dhaqdhaqaaqaya, adiga dhan demeanorkaaga aad buu u foolxun yahay. Dadka ilmaha ku qayliyaana aad ha u fiirsadaan. Ilmahaaga haddaa ku qaylisid, cuqdad nafsiyaa u keenaysaa maahan, waxba kama bedeleysid. Angerkaaga saqiirka kuuma jawaabi kara, awood male, adduunyana aduu kaa haystaa. Xanaaqaas iyo buuqaas aa ku dhalinaysid, maalinuu soo gacanaa, nololuu iska dudumin doonaa, sababtoo insaanan value lahayn waay. Maalintuu koraaye qaxar iyo qaylo iyo awood darriyaa lagu soo koriyey. Ilmahaaga waa inaad kor u qaadi kartid. Marka tarbiyadda ilmaha tan kuma saabsan, oo iska kay soo dhacday bas. Dadka waaweyn oo isku qaylinaayo, xaaladaas haddaa ogtahay inay wax kaaga dudumaayaan, ha hadlin, ha hadlin, ka dhaqaaq. Mar kale tacbiirkaaga iyo go-aankaaga dhiibo. Marka qaylada meeqa gooraa qaylisay, maxaana ku heshay? Isweydii. Qiimahaaga hoos u dhacaayo, hadalkaaga lama dhageysanayo. Qof qaylinayo hadalkiisa ma dhegeysanaysid, qiimaba kulama lahaba, sababto asigaa foolxun, asigaa wey aanan u qalmin uu maaragta isku soo bandhigaya. Mararka qaarkood waxaa leedahay anoo layga gandaranyo, saan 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 laygu sameeyaa leedahay qaylin. Haya, haddii lagaa xaq daran yahay, xaqaaga inti kaa dhumo maahana ma in kalaa iska sii dhumine. Way adagtahay qofka inuu xanaaqa ka dhex baxo ama qayladaas ka dhex baxo is dhaho, laakiin khasaaradaas haddii markaas lagu hor keeno, meeqa guryaa ku duduntay, meeqa dad oo isjeclaa qayle iyo xanaaqaana jirin iyo wax la abuuro ku kala tagay. Wax badan oo jecesha haddaa fiirisid, qaylada iyo xanaaqaa ku seejiyeen, ama wiil ahow ama gabar ahow. Marka abeesada ayada isjarjarta ha noqonin oo birta isku jarjartinay birta ka xanaaqday. Fikir noloshaada ha isku jarjarine, nololaa ka faa'iidaysato, usoo laabato. Meeshaa maxaa i keenay? Su-aalo badan aa ka jawaabi rabtid kartid noqo. Haddii lagaa gardaran yahana, mid gardaradiisa si xaq oo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay ku qaada noqo. Excuse me, qabo waa noo jira. Isweydii marka, xanaaqa iyo qaylada meeqa shay oo muhiima ku khasaariyay? Videogana duubo ee isfiiri saa u eg tahay markaa xanaaqsan tahay. Qof kaa foolxun ma jiro, adi xataa isma rabtid, iska dhaaf inuu bini aadan kale xanaaq iyo buuq kugu raboodee. Waxaa kuu rajeynaa cashirkan qof wax ka barato inaad noqotid. Waxyaabaha la bedeli kara ay ka mid tahay qaylada iyo buuqa. Haddaa fahmi karta khasaarada isku keensanaysid. Kheyraa kuu rajeynaa. Ilaahay dabciyo wanaagsan hanoo no siiyo oo maaragta buuqa iyo qaylada uga baxno iyo khasaarooyinka nolosha. Kheyraa kuu rajeynaa. Arrintaa muhiimka qof kasta ha ka faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaa rabtid inaad go-aan qaadatid, go-aan guur ha noqoto, go-aan inaad waddan ka tagtid oo waddan kala aadid, hami kugu jiro xataa hadduu jiro oodan ogeysaa ku gaartid, laakiin hamigaas maanta dhan aa ka fikiraysid, qofaa 2 sano sugaysa, qofaa 5 sano sugaysa, nooc alle iyo noocay rabto go-aan ah wuu kuu sahlanaanaa. Marka waxyaabo badan aa kaa fahansiinaa ducadan.
Akhrisanay ducaa istiqaara la dhahaa. Qofku waa maqlaa, laakiin ma samaynayo, ma ku celcelinayo. Wallahi beriyaan dukado, wax saasa iima dhicin. Dan ma leedahay? Istiqaaradaada ku celceli. Waayo marka loogu celcelinaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sida Faatixadoo kale istiqaaradu baray. Go-aan Ilaahay lagala tashtay oo qof caqli lana aad kala tashatay, kuma khasaaraysid. Maa khaaba man istaqaara wa istashaara almakhluuq, believe me, ma khaabaysid, wax dhibaataa kama arkaysid. Ku celceli. Dadka qaarkood istiqaaradan waxay ka dhigeen mucjiso soo degayso. Ma riyoona, ma yeelaa, waqtigee dukana? Ayada dhan waa laba ragco, laba ragco oo sunno ah waay. Markaa ka baxdidaa ducada akhrisanay, Ilahay yaa kow ku xamdinaya wadala ducada, kadib ducada istiqaarada akhrinay, kadibna Rasuulkaa ku salinay, sababtoo duca samada koowaad ma dhaafaysa haddaan Rasuulka calayhi salaatu salaam aan lagu salinin. Marka Ilaahay ku xamdiso, alxamdulilahi dhahdid, waxaa leedahay: "Allahuma innii astakhiru bicilmika waastaqdiru biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam wa anta calaamu lghuyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayran lii fi diinii wamacaashii wacaaqibata amri, aajila amri waaajila, fayasir lii wabaarik lii fiih." Marka waxaa waay magaci sheegaya magacaaba inaan meel hebel aado, inaan hebel guursado, inaan businesskan furo, inaan cunugeyga meeshaan geeyo. Go-aanada aad lacagta iyo waqtiga ku bixinaysa ama nooc kastoo go-aano muhiim ah. Kadib markaa shaygii magacaawdid, haddana ducada inta kale akhrinaysaa. Marka waxaan baro maybe intaan idiin soo saaraa. Marka ducada dhexdeeda waa la magacaabaa shayga aad rabtay, waana la dhamaystiraa. Hadday khayr ii tahay, Ilaahu isii waaye. Hadday shar ii tahana, Ilaahu bedel khayr qaba isiiyo, ii bedel. Dadka qaarkoodna ducadii o dhan inay akhriyaan ee gadaal waxay ka akhriyaan danta ay lahaayeen, kadibna Nabigay ku saliyaan. Marka salaadaas kusoo celceli, riyo iyo waxba iyo calaamadaha sugin. Wixii kuu khayra maahana wax kale ma dhacaayo. Ilaahay trust garee, kuna celceli. Haddaa si istiraahid, ku celceli, ku celceli. Laba qof haddaa kala dooranaysid oodan ogeyn qofka kuu khayra, istiqaaro ka duko. Businessyada sidoo kale, shirkada aad rabto inaad wax ku darsatid, istiqaaro ka duko. Marka istiqaarada saasaa loo dukadaa, insha Allahu tacaala. Qaybteeda horaan ducada akhriyay, inaan waqtiga idinka dhumiyo ma rabo. Waxaan isku dayaa inaan koobigeeda idiin soo saaro, insha Allah.